Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada five everyday English idioms you must to know to speak English language fluency, clarity, naturally and automatically. Waxaa kusoo dhawaataa oo meeshan maanta aan kusoo gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, shan erey oo ah idioms ah. Idiomsku waa ereyo maldahan waaye. Waa a group of words whose meaning is different from the meaning of the individual words. Waa koox ereyo ah waaye, kuwaas oo macnahooda uu ka gedisan yahay ama uu ka duwan yahay macnaha markii ere ere loo fiirsho. Eradan asalka macnihii ay lahaayeen markii loo fiirshaa, macnahooda uu ka duwan yahay. Waa ereyo maldahan waaye. Marka waxaan baran doonaa shan xabo oo kamid ah. Number one waa a piece of cake. A piece of cake. A piece of cake means waa something very easy, shay aad aad u sahlan markuu yahay waxaa la yiraahdaa a piece of cake. Something is a piece of cake haddii la yiraahdo, waa shay aad u sahlan. Marka waa piece, ereygaas waa cad ama qayb waaye. Cake-na maxay tahay? Waa doolsho. Marka a piece of cake macnaheedu waxa waaye waa idioms, waa something very easy, waa shay aad u sahlan. For example, the exam was a piece of cake. Imtixaanku wuxuu ahaay cambuulo carab saaran. Shayga markii aad u sahlan yahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay a piece of cake. Idiomskaas ayaa la isticmaalaa. Number two waa break a leg. Break a leg. Break a leg macnaheedu maaha lugta jabi maahan, laakiin macnaheedu waxa waaye waa idioms, waa good luck, nasiib wacan. Break a leg hadduu qof yiraahdo means waa good luck, nasiib wacan. For example, qofaa waxaa ku leedahay, "You have an examination today. Break a leg." Maanta waxaa leedahay imtixaan ama imtixaana gelisa ee break a leg, nasiib wacan, nasiib wanaagsan. Marka idiomska ah break a leg waa nasiib wanaagsan. Number three waa hit the nail on the head. Hit the nail on the head. Hit the nail on the head idiomskaas waa to describe exactly what is causing a situation or problem. Waa in si cad loo sheegaa, si cad oo saxan in loo sheegaa waxa sababay xaalad ama mashaakil markaas jira. Waxa sababay in si cad loo sheegaa waxaa loo yaqaanaa hit the nail on the head. For example, you hit the nail on the head. The company needs a new strategy. Waxaa si cad u sheegtay oo si sax u sheegtay in kambaniga uu u baahan yahay istaraatiijiyad cusub. In sababta kambaniga uu la shaqeyn lahay ay tahay u baahnaanshaha uu u baahan yahay istaraatiijiyad cusub. Marka hit the nail on the head waxaa la yiraahdaa waa inaad si cad u sheegtaa oo saxan waxa xaalad sababay ama mashaakil markaas jiro sababay. Lambarka afaraad waa bite the bullet. Bite the bullet. Bite waa qaniinis, bulletna waa xabad. Marka xabadda qaniina maahan, laakiin waa idioms oo macnaheedu uu yahay to force yourself to do something unpleasant. Inaad nafsadaada aa ku qasabtaa oo cadaadis aa ku saartaa in shay aysan ku faraxsanayn inaad sameysaa. Haddana shaygaas uu yahay shay laga maarmaan ah, shay ay tahay laga maarmaan ay tahay inaad sameysaa. Haddana shaygaas sameytaankiisa aad sameynayso aad ku faraxsaneen waxaa la yiraahdaa bite the bullet. For example, I don't really want you to prepare the examination, but I think I will just have to bite the bullet. I don't really want to prepare the examination. Dhab ahaantii ma doonayo inaan diyaarsho imtixaanka. But I think I will just I will just have to bite the bullet. Laakiin waxaan u maleynayaa inay tahay laga maarmaan. Inay laga maarmaantan u maleynayaa. Marka shay inaad sameysaa, haddana shaygaas sameytaankiisa aada ku faraxsaneen, laakiin inaad sameysaa ee laga maarmaan ay tahay, waxaa la yidhahdaa bite the bullet aa la isticmaalaa idiomskaas ah. Number five oo ah idiomska ugu dambeeya waxaa waaye when pigs fly. When pigs fly, markii doofaar duulo. Ereyga pigs waa doofaaro, pig ayaa doofaar ah, pigsna waa doofaar. Marka idiomskan when pigs fly waxaa loo isticmaalaa something that will never happen, shay aan marnaba dhici karin, shay aysan macquul ahayn inuu dhacaa ama aysan u badnayn inuu dhacaa ayaa loo isticmaalaa when pigs fly. For example, qofka waxaa ku leedahay, "You can have a promotion when pigs fly." Waxaad dalacad helaysaa, waxaad dalacad heli kartaa markii doofaar duulo. Waa cirko inaad dalacad heshaa, waa cirko caana ka yimaadiin. Shay aysan macquul ahayn inuu dhacaa. You can have a promotion when pigs fly. Waxaad dalacad heli kartaa, waxaad dalacad helaysaa waa markii doofaar duulo, marka doofaar haado oo balla yeeshaa, markaas helaysaa. Marka waxaa loo isticmaalaa marka idiomskan shay aysan u badnayn inuu dhacaa. Halkan haddana la soo gaartay channelka, subscribe noo sar haddaa ku cusub tahay. Haddii kalena cashirka noo la garay si oo meel fog nagu gaaro. Thank you for watching.